Xitaa aniga meesha istaagay hadalkaa idhahdo cabsidaad ka qabtaan. War gabadhahan annaga qabno ayaad caayaysaan oo ah gabadhiinni baad caayaysaan. Naag aniga aan qabo oo daarooda ayaad waxaad ku caayaysaan Daahir Calasow soo ku qabi karaa. Markaad aniga caayayd gabadhaada caayaysaa, see rag ula kaftami kartaa? Ifahansiin. Haye, hadda qaboojiya Allah waxaan ku yidhi, war annagoo libaax labaad baa naga yaal, libaax leemaada. Ilaa hadda libaax ma haysataan, gaajo iyo gaajo dhashay. Si caadi magaalada jooga oo sida nasab u sheekaysta oo dadkiina ka daaya nasab ka saara. Haddii kaleetana dee ewelaad qabiil jira ahayn inay iska wata wixii walaaqda waana ka baxay. Ha biqlayso.
Doctor Salim, Doctor Salim, maya.
Aynu ka baqno xaq iyo baatil wax u dhexeeya ma leh. Intaa ka baxdaan waxaan aad wadaan qabyaaladan quruntay oo lafahiina ka buuxda oo qofka aad haybtiisa ka saaraysaan haybtiisa. Waryaa, waxaan waa nin dee aad haybta ka saaraysaan, idinku uma dooran. Hadduu Hawiye yahna Hawiyanahay buu oran lahaa oo Daahir baag fadhiisan lahaa oo Maxamed Cali u imaan lahaa. Soomaali weeye, Daarood weeye, Harti weeye, Majeerteen buu sheegay wiilku yiri waa ah sheegata ma oranayo. Anigu aad baa uga xumaadaa marka la yidhahdo wiilku wuxuu noo sheegtay. Aad waxaan uga damqaday walaalkay ereygu ku hadlayaa, wuxuu inoo sheegtay Majeerteen buu yiri. Walaalkay waxaan oranayaa wiilku wuxuu sheegtay maaha, waa wuxuu u dhashay, dhiiggiisii uu sheegtay. Inaad ku liidana waa laga fiicaya. Maanta waryaa buudya rageed maalinba middaa qaawan qaboojiye. Maanta wiilku isagaa dhibaato kuu sheegtay, inaad ka caawisuna kugu
Hawshiisa anuguna dad dayaraa baan nahay, dee camalna aan hayn awalna, ma garanaysaa, dee tusaale qaadasho unbay noo ahayd oo yacni dadka badanaa tusaalaha la siiyo ama ah ku quus qaataan.
Raaciyo. Ka wada jawaabaya wax inaan raaciyo. Warniyo horta qaboojiyahowdow, nin Daarood ahaa tahay, anu nin Daarood ahay. In adeerow, inaan beesha Daarood muudgal waxsan jeclow, inaan beesha Daarood wax dhibaato ku ah ama sumcaddooda dilayso aan meesha la soo fadhiisto, horta ninay ka suurtooda maahay, nin qabiiliyahan ahay. Laakiin marka aad dhibaato aadan waxba ka qaban karin ay meesha taallo oo qof in adeerkaa ku soo waco oo ninkani marka u horreysa nin Isaaqa ii keenay, fiiri, anoo Liverpool joogo, anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso, oo aan saaxiib nahay oo reer baalkii reer Liverpool ah. Ninkii waxaan u daayay maadaama ay dadku qabiilqabiil yihiin, degaano ay yihiin, bal waxaan idhi xaafaddiisaa soo maro, waxba waa loo qaban waayo. Caawa inaan qof inta aan qabiilka ahayn inta halkaa la soo fadhiistaa ilaa hala caawiyo nin qabiilkii mataqaana dhibaato u geysanayo oo hadhowna berri waxaan rag kula kabtama aan helin baa horta yaa noqonaya. Ilma adeeryaalo, marka qofkan waa dhibane, waan qarin weynay, waan hayn weynay, meel walbaan la marnay, si walbaan uga gaabsanay, halkaasoo marka dambe kusoo dhacay. Yaana la qabiilayn, qabiilku nasabkiisa waa kuu sheegay, nasabkiisa yaa la durin. Ninkaa dhibkaasaa meesha haysto, dadkuna wax ma wada haystaan. Qaabkii ninkaa lagu caawin karo ha lagu caawiyo. Anuu meesha waxay taagan tahay caawa, waxa nagu taagan waxay tahay, waxa nagu taagana waxay tahay, war ma haysaa wiil Daarood ah oo inta halkaas soo fuula rag muctarifka ah yidhaah waryaa soo deg, waxaa dhiman waa $10,000 ee yidhi anaa bixinaya. Inta anbaa meesha taal, waxa kale iyo aflagaado kale waxay taraysa male. Marka ninka
Waayahay, inaan Maxamed Aga ma ka qaata.
Calaqow, ii kaadi.
Qaboojiya iskale.
Waa kaa yara horreeye.
Qaboojiya iskale.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxsan jecelow, mar labaad waa kuugu celinayaa, Ilaahay dhibka ku haysta ha kaa dulqaado adiga iyo inta kula midkaa. Hadalkii waxa weeye Daahir kaftanka la galay, waxa weeye dadkuna khaladka u fahmeen baan mid ka odhanaya. Iyo horta caawimaadda iyo sadaqadu sideeda bannaanba qabiilna ma laha, ciyaar ciyaarna ma gasho. Waa kow. Waxaan rabaa marka ninkaas, anigu shaksi baan ah, shakhsiyadeydana ma jecli inaan been ka sheego. Halkaa waxsan jecel u sheegay anoo ka xun waa lagu noqonayaa. Kelmadda lagu noqona Waa kelmadda qabaaliisamka. Xanaaqna yaan la dareeminoo, waxa weeye waa afkaarta anigu aan aaminsanahay, sababtoo ah waxsan jecel reerka uu sheegtay iyo dabeecaddooda iyo waxa weeye dhaqaalahooda intaba waynu ka warhaynaa. Reer xallin kari waayena ma ahan nin ayaga ka mid ah oo dhibaata la soo dariistay, reer xallin kari waaye ma aha. Taasaan leeyahay. Daahirow, dee sadar muuqda su'aal ka dhan baan ku leeyahay adigana. Waxa weeye afar diyaaradood in idinkoo qabiil jira shee waxa weeye dhahaya Irir baanu nahay oo qabiil jiraanu nahay oo degaan baanu degannahay, oo afar diyaaradood iyo hal libaax waxa weeye ku muunad sheeganaya. War meeshan dee more than million 200K baa taalla. It was a yesterday. Marka ma aanaan weydiin qabiilkiisa iyo reerkuu ka soo jeedo iyo cidduu yahay, ma aanaan weydiin. Keliya dhibaatada uun baanu solution u raadinaynay. Taa cagsigeeda, Daahiro, waxaan ku leeyahay halka libaax ee saa'idka idinku ah Daarood Ismaaciil baa looga fadhiyaa, D5 baa looga fadhiyaa. Hadday ayagu ku darayaanna waa ku khasban yihiin, sababtoo ah annagu ka ayaga dhibaataysan ee dhibku la soo darso garab baanu u noqonnaa, gaashaanna waanu u noqonnaa, mana tuurno kamana dhaqaaqno. Waa haddii aanu ognahay inuu annaga naga dhashay oo xaqiiqda aanu garanayno inuu deegaanka iyaga iyo dadka iyaga ka soo jeedo. Taa beddelkeeda waxaan leeyahay marka, war social media dee haddii Ilaahay kuu idmahayo waad ogtihiinoo faataxa ma taallo, dhinac walba waa laysaga keenayaa. Qoladan taagta daran ee Irir Samaale sheegata dee naflacaarigooda waxa weeye maray laxdhashii ka soo saaraan iyo maray ceesaan yar dhegta intay soo gooyaan fal noogu soo akhriyaanna, dee kollay ilaa hadda iska caabin bay ku jiraan. Laakiin iskoorka aanu gaadhnay mid taariikheed iyo mid siyaasadeed iyo mid dhulaad ahaaneedba dee intaba ilaa hadda maysan gaarinoo waxa weeye waa ummad ilaa hadda isdifaacaysa. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, Daahirow, war annagu faqiir nagama dhasho. Waxaanan kugu caddaynayaa wixii halkaa sadaqa la bixinayey ee geem la ciyaarayey, reerka Hawiye ee aad tahay adigu iyo ka dhexee Direed iyo ka Irir Samaale Oo kama baxayo, kama baxayo, maya, ma ii kale iga xanaaqin, iga xanaaqin.
Topiga ka bixin. Topiga ka bixin. Topiga ka hadlin.
Waay.
May topiga ka hadlin hadda. Hadda sheekada mega ka dhigin topiga ka hadlin.
Waa yahay. Waay, waxaan rabaa marka waan ku gebagabaynayaaba.
Marka iminka ninkaa nin Daarada maaha, soo maaha?
War ninkaa anaa hadda falow odhanaya, waxa weeye golihii maqaawiirtaan la aadayaa.
Masha
Yow ninkaasi cidda uu sheegtay hadduu noqdo iyo hadduusan noqonba, we don't care. Muhiimadda aan golaha maqaawiirta Daarood Ismaaciil ee D5 aan u geynayana ma aha cidda uu sheegtay inaan kala doodo, iyo hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba inaan kala doodo uma geynayo golaha maqaawiirta ee D5. Ee waxaan u geynayaa waa dhibkaa uu sheegtayee Ilaahayna arkaya, annaguna aanu aragno, kaasaanu ku garabgelaynaa. Daahirow, marka waxaan ku leeyahay ha u welwelin. Hadduu Irir Samaalo noqdana weligeen baynaayar dadka waanu garab geli jirnay, Ilaahay baanan nagu karaameeyaa. Hadduu annaga noqdana annagaa gaashaan u noqonayna labada dhinacba. War annagaa waxa weeye garabkiisa taagan, qabiilna ku garab istaagi mayno.
Hal mar aan kaa dhex galo.
Waana idin salaamayaa aad iyo aad.
Hal mar intaan degin wax yar baa kuu sheegaya, intaan degin wax yar baa kuu sheegaya.
War aad iyo aad, aad iyo aad waa la maqlaa haddaba.
Wardaarow.
Fadlan wax yar, wax yar suuq qaboojiyow. In adeerow, horta waxaan cidaan u dhashay dadkaan ahay horta ma aha mid adiga aan macnaha ku weydiinayo ama aan ku baahkeenayo. Marka in adeerow, aniga hawsheeda waa laga warhayaa. Qof aan hadda halkaa dadka ku jira badanaa ada 600 baa iyo xoogaa baana daawanaysaa, 400 baa og baa hawsheeda oo la socota oo barnaamijkayga og adigu wadaa caawa kolley aragtay. Midda kaleto waxaa weeye anigu ninkaas waxaan u imi Maxamed Caliye. Kolley haddii aad xagga Daahir u eegeysaan oo aad isleedihiin barnaamij laga soo fekeray ama laga soo hadlay ama laga soo fekeray weeye, horta ma ahan dadka u qaadanaya. Anigu waxaan ahaa dhibane hawshiisa, yacni barnaamijkiisa qof alaale qofkii uu arko u sheegayo maahi, yacni qof macnaha qofku markuu isagu baahi baxi karo ama uu hawshiisa ka adag yahay unbuu barefad u qaada buu hawshiisa ka dhigan karaa.
Hawsheeda qof alaala qofkii aan arko u sheegayay waan la wadaagayay, yacni aniga hawsha ii taallaa. Marka meesha waxaa yaalana waa ilmaha yar, maahan qofku wuxuu gudnimo uu ku qaadanayo iyo wuxuu nasabnimo toona ku qaadanayo maahan, waa wax Ilaahay hortiisa ula tagayo uuna helayo dee maalinka qiyaame. In adeerow gacaliyo, marka hadalka aan ka wato waxay tahay ninkaas aniga ma soo disano, ninkaas Maxamed Cali oo ninkaa Mareexaan baan u yimi, qolkiisaan soo galay, gabar baa ii keentay iyaduna ay tahay Mareexaan. Qolka haddaan ugu soo galnaana ku niri hawshaasaa jirta. Daahir baa yimi, Daahirna hawshii baa loo sheegay, waxaa Daahir hawshaasaa jirta nagala garab galo. Intuu yacni isagu Daahir ku jiray dadkii fiyuuskii baa batay, sidaa awgeed buu yidhi hawshii ma garanaysaa ilmaha ha la caawiyo oo yacni sidaa u ballaariyey. Maahan topic ama barnaamij laga soo fekeray ama ma garanaysaa, waa wax Ilaahay macnaha isku macnaha markaas un aan is aragnay, yacni ka soo qaadkan Ilaah baa haya subxaana watacaala. Nimanka MJ oo Majeerteen la yidhahdana inaada way caawiyeen, way caawiyeen, way caawiyeen reerkaa ka dhashaa. Yacni dee hawshii sidaan u rabay ayay iyagu ila eegeen. Waxaad u baahan tahay, baahidaadu maxay tahay, intii baahideedu ahayd bay markaa i siiyeen oo yacni waxay yidhaahdeen maxaa kaa dhiman, weliba waxba igama dhinaa ku yidhi. Markaas yacni daawada waxna ilmaha qaliinkiisa iyo wixiisa oo dhan markaa bilaash buu ahaa. Weliba hadalka waa sii gelayaaye, adaa igu soo celiyey macnaha waxa arrintaa daahiyey oo daahiyey arrinkaa sugu wax yar sugu walaal, wax yar sugu walaal.
Kolley waanu aragnaa inaad Habar Gidir tahay masacad baa tahay mise cayn baa tahay.
Qaboojiyow aflagaada ogow.
Arrinkaa waxaa daahiyey, arrinkaa waxaa daahiyey baan rabaa kuu sheego, arrinkaa waxaa daahiyey baan rabaa kuu sheego.
Qaboojiyow, calool baa laga gelaysaa. Nin weyn baa tahay, dadka ku xurmaynaya.
Somali Gamer iyo nin la yidhaahdo
War dee luuqadii majeerteen maahane, ma indhahaad ciid iiga shubaysaan?
Okay, dago oo Dago oo Axmed Food Cabdi soo warayso, Axmed Food Cabdi inta soo waraysato iyo raggii wax u qabtay
Bal waa sida
Somali Gamer
iyo Shibane iyo soo warayso, noo imow kabacdi garaad ixtiraam baan ku haynaa.
Somali Gamer Walaal, hadalkan sii wato maxaa Caliyow.
Ninku og yahay, ninku og yahay inuu yahay waa dabeecadooda wey.
Somali Gamer, Somali Gamer iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka too la yidhaahdo isna ogaadeen oo waxaa la yidhaahdaa kay Cabdi, hebelka Cabdi, kay Cabdi miyaa wax saas ah? Bal maxaa la lahaa kay Cabdi ninka iisoo xusaha marka.
Kaydi Cabdi. Kaydi Cabdi.
Ya.
Kaydi Cabdi.
Ya walaal.
Kaydi Cabdi.
Haa, ninkaas iyo Somali Gamer ayaa hawshaasu kolley dhabarka u ritay. Anuu ma rabin inaan halkaa keeno, laakiin yani waxa ay sababta ay u daahday markii maryinkan lagu dhuftay oo arrintu ay nimanka Harti dee Dhulbaantay iyo Majeerteen hawshii kolley way la garab galeen. Waayo dee Darwiish boqolkiiba boqolkiiba 70 fifty fifty Darwiish 50 baa siiyey 70% oo halka milyan macnaha markii lagu dhufanayay.
Duqbilow waxay ugu dag Siciid baa soo qabanaya oo Warsangeli ah. Siciidow soo qabso.
Marka in adeerow khayr Allah ku siiyo, hawsha waxaa ka wata waxa weeye
Dhibaatada iyo darrada Daaroodku iyo xaqdarrada ay galayaan.
Inaad yarka muudka iska galo, inaad muudka galo, khayr Allah.
Inaa muudka Hala maysataa.
Ama waxay yidhahdaa dhamaysto, aan dhamaysto. Urkaadi.
Siciidow muudgal.
Maya, baan ku daray wixii aan ogaa baan ku daray inaad
Siciidow muudgal adiga. Siciidow muudgal adiga. Siciidow muudgal.
Okay, war waxaa yidhi dhegeysta walaal, marka khayr Allah siiye. Marka waxaa dhacday in maadayaalow Kaafi Cabdi iyo Somali Gamer, Somali Gamer baa Kaafi Cabdi lacagtii 5,000 ay ahayd, lacag 6,000 iyo xoogaa bay lacagtii noqotay. Badmaryan 100 baa lagu dhuftay. Sidaa awgeed kadibna Kaafi Cabdi buu lacag 2,000 u diray, wuxuu yidhi ninkaas u dir. Adugu arrintii 20 casho, dhowr 20 casho ay qaadatay intii arrinka la wadwaday, xataa dadku waa ka warhayaanoo. Kadibna adugu daahitaankii awgii la daahay lacagtii marka dambeeto ina mas-uul sare xaliyey oo lacagtii qaybtii ku dhigtay 4,000 iyo xoogaadii bixiyey, lacagtii 2,000-na Kaafi Cabdi waa soo diray. Ilaa xataa Shibana qolkiisa la keenay oo arrintii waadix laga dhigo, dadku waa ka warhayaan. Marka sidaa awgeed bay ku daahday oo yacni arrinka lagu fulin lahaa. Kadibna nimankii meesha joogay oo dhakhaatiirta way ka tageen meeshii, sidaa awgeed bay ku daahday. Marka inaad update noqotaan rabaa, update noqoto.
Waanu ku faanay inaan arada waaye Yaxya mudnooga markuu ku faanay aad iyo aad.
Qaboojiyo.
Aad iyo aad waa ganaa iska laba malaynaya in badan badan dhegeysanaya. War horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaqow, calaqow, dulmiga la kala gelaya ee Daarood kala gelaya.
Waayo horta dulmiga yar waa sii deynayaa, waxaan oo dhan baa anaa kala tuuraya aad iyo aad.
Adaan ku siinaya. Dulmiga Daarood kala gelaya waxay tahay iyo garaadkeeni halkaa fadhiyo caawa inuu aniga igu dulmiyey, inuu yidhaha ninkaani waa fuusta waas keentay, ninka qolalkaa laga soo caawiyey ee Majeerteen ee Isaaq ii keenay ee xalana ii yimid, caawana ii yimid, ee afarta labada boqol qaatay ee inta Daahir inta u tagay ilana adanu kaalay saaxiibtinimadeenna iigu imow halkaa caawa dhan shirarkii iyo howlihii lahaa aan ka soo saaray.
Daarood caawana igama geeyo inuu dhaqanka noocaasa igula dhaqmo.
Waayahay, ma maqlaysaa haddaba? Waayahay, oraarta waan idin salaamayaa, salaamullah. Waxa weeye su-aashaada waa ka jawaabaya, kadibna baraasha u gudagelaya. Horta waxaan malaynayaa Daaroodku qof walba oo Daahir caawinaya oo Daahir caawinaya hadday arkaan hawiyanba u qaadan, waxay dhahaan qofka ba haduuba marba uu Daahir la hadlay ama Daahir libax ka qaatay ama Daahir waxa weeye hawlihiisa ku jiro, qofkaasi Daaroodba ma aha. Horta say Daaroodku aaminsan yihiin waana qaldan yihiin 100%. Daaroodku waa ku qaldan yihiin arrintaas. Daahir waxa weeye waa shakhsi Soomaaliya. Haddii uu qof Daarooda caawiyo, kaasi qofkaasi ma dhigna inuu qofkaasi Hawiye yahay, ee qofkaasi waa qof Daarooda, lagamana saari karo qofkan inaan wuxuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Taasi waa taa. Waayahay, waxaan u gudagelayaa tan waxa weeye barnaamijka meesha ka socda. Horta ilma aryaalow, meeshan ilmo yar oo xanuunsanayaa yaalla, inaad isku turtuurtaan ood mar Hawiye, Daarood, Isaaq, maxay aad isku turtuurtaan, horta ku qaldanti waa kow. Inankan baa su'aal isna waxaan rabaa inaan horta mid u sheego. Inankan waxa weeye inuu ka xanuunsanayo inaadara waxaan kuu sheegayaa, adigu af gaalo iyo af muslimid aan kugu nimaadno nagu dhe, war waxaan lacag ku rabaa af qabiil oo waxa weeye qabiil baan wax ku doonayaa oo ha laigu caawiyo. Haddaad leedahay waryow, Daahirna halkaasu ka baxayaa, Isaaqna halkaasi ka baxayaan, Daarood bay arrintaas u taallaa. Waa haddaad af qabiil aad wax ku doonayso oo in lagugu caawiyo Ilaahay dartii aad u doonayso wey. Haddaad rabto in lagugu caawiyo af Soomaalina oo af Soomaaliyeed aad wax ku doonayso, dee warni anuu Soomaali baan ahay, qabiili ma ihi, ee ina Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay, ee hal caawiyo. Inaad qof walba oo waxa weeye Soomaaliya oo diir naxale oo waxa weeye sadaqa loo baahan yahay bartaa inuu yimaado oo wax ka dhiibo, Daahir ha noqdo, qof walba waxa laga doonaya halkaa inuu soo koro oo uu libaax iyo diyaarad iyo waxa weeye wuxuu u quro uu u tuuro. Waa ta Soomaaliyeed. Ta qabiil hadday noqoto, qabiil inaad horta Majeerteen waa jifo hoose, waxa weeye Daaradoo dhan baa ku imanaya, waa la waxa weeye intii in ka badan baa lagu siinayaa, si sharaf labaad wax ku qaadanaysaa adigu. Laakiin labada mid aanu kaa helo, ama af Soomaaliyeed hadda halkaa nagu wax nagu dhe, ama waa af Daarood. Waa yahay, taana ka soo laabo. Maxamed baa marka la hadlay ka leexa way Daaro inaar Maxamed la hadlay, kadibna waa ka baxaya. Maxamed ow, inaadeer, adigu koley anaa hadda wax qalada ood meeshaan hadda aad ka samaynaysa anigu maan arag. Arrintaa ah waxa weeye Daaroodka horta dhibaatay qabaan. Anaa hadda korta kuu sheegay caawa inaa wax walba sheegaa doonaya inaad dhegeyso. Daaroodka hal ciladay qabaan. Hadda ka hor waxaan soo galay meel waxa weeye Daaroodku busto la wada huwan yahay oo laba nafar aan u maleeyey baa la wada huwanaa. Marka waan soo galay TikTokta kalaabuusanoo ka imid. Waxaa dhacday Daaroodkii waxay u yidhaahdeen, "Daahir ha la hadlin, ha taabanin, agtiisa ha marin." Dabeetana habeenkii waxaa kuu imanaya dad dhar cadcad xidhan oo aad culimo moodo. Waxaa lagu leeyahay qolkaaga yaa soo galay, Daahir ma yimid, waa lagaa qoraya, Daahir ma yimid, manow Hawiye yaa soo galay, hebel maxay boos ma soo galay, kan waa lagu xisaabinaya. Marka inaad Daaroodku xisaabta iska yaqaanaan, inaad dheg ha u dhigin. Daahiradda waa qof Soomaali, hadduu noo yimaado iyo hadduu nala joogo iyo hadduu nala kaftamo intaba inaad waa leeyahay. Haadiyaad maryaal dhammaantiina waad islaamina kaana su-aashaa ka jawaabinaad.
Daahir Saciid intuu gaarin waxaa ka jawaab adaa iska leh.
Anaa iskale inaan ka jawaabo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idin sheegayaa Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo.